Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo mar walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado dalka Canada. Gaar ahaan toddobaadkan waxa aynu safar ku nimid magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Waxaa inoo suurta gashay in aynu la kulanno qaar ka tirsan communitiga magaalada Ottawa. Waxaa nala fadhida Fawziya Cabdulqaadir, iyadu ah gabar Soomaaliyeed oo runtii cilmi baaris, xagga cilmi baarista iyadoo ka shaqeysa. Cumar Ogaas oo runtii asaguna ah xagga cudurrada dhimirka, runtii asaguna communityga asagoo aada uga caawiya una shaqeeya dowladda. Axmed Maxamed Nuur oo isaguna runtii u shaqeeya urur aanan dowli ahayn oo asagana runtii noo sheegi doona ururka waxqabadkiisa waxa uu yahay. Iyo waxaana la fadhiya xagga ganacsiga Cabduqaadir Xuseen Wiish oo ganacsada. Dhammaantiinba kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Mahadsanid.
Fawziya, haddii aan adiga kugu hormaro, bal marka hore intaan barnaamijkaiga bilaabin waxaan kaa codsanaynaa, qof walbana aan ka codsanaynaa, bal wax yar haddaan ku siino daqiiqad qof ahaan adigu waxyaabaha communityga ku qabato.
Mahadsanid. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Muxiidiin. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Fuusiya Cabdikariin Cabdiqaadir. Waxaan ka shaqeeyaa, la shaqeeyaa dowladda Canada ee federaalka, laakiin jaaliyadda Ottawa muddo 20 sano ka badan baan deganaa. Waxaanan u qabtaa social justice activism wax la yidhaaha ama horumarinta xuquuqda insaanka ama xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, waxaasoo dhan baan ka shaqeeyaa. Haddana waxaan ugu tabarucaa jaaliyadda ururada kala duwan inaan la shaqeeyo, maadaama aan ahay xubin ka tirsan jaaliyadda Ottawa. Anigu waxaan bartay public policy, haddana muxuu ahaa masterskaygana wuxuu ahaa social policy, Canadian social policy, social work. Haddana waxaan wadaa oon ku dhex jiraa PhD deydii oo ah Canadian studies, public policy iyo gender and women studies.
Waad mahadsan tahay Muxiidiin. Magacaygu waa Cumar Waas Maxamed Cali. Marka waxaan bartay runtii markii hore anigu political science baan ahaa. Marka hore waxaan dadka xusuusin lahaa inaan Soomaaliyana xataa warfaafinta ka shaqeyn jiray, sida Radio Muqdisho oo program producer ahaa. Weliba xisbigana waan ka shaqeyn jiray, wakiil xisbi baan ka noqday wasaaradda, wakiilka xisbiga ugu dambeeyey ayaan ahaa. Barnaamijkan soo saari jiray waxaa ka mid ahaa barnaamij Kasma la yiraahdo oo wargeyska Ogaal la yiraahdana raacsanaa. Yaasiin Wardheere oo hadda Nairobi jooga ayaa soo dayn jiray, laakiin anigu editingka iyo isku dubidda iyo soo habeynta ayaan lahaa. Marka hore waxaan rabaa horta inaan inii mahad celiyo wixii ilaa burburkiina aan hambaliyo dhaho wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Soomaaliya. Wax weyn oo ugu weyn oo la gaaray oo tilaabo muuqataa inuu yahay telefishinku. Waxaa halka kan anigu waxaan bartay laftigaygu markii political science waxaan u bedelay social work. McGill ayaan kasoo qaatay bachelor of social work. Focuskaygu markaa wuxuu ahaa child and youth. Children Aid Society-gan muddo u shaqeeyey, kabacdina youth servicekan xoogaa yar u shaqeeyey, kabacdi waxaan maaragta community developer ahaan baan ku shaqeeyey, kabacdi masterkii ayaan sameeyey 2000kii November. Shaqadan hadda oo ah focuskayga markaas wuxuu noqday mental healthka ama cudurada dhimirka. Shaqadan ayaan 2000 ilaa hadda 12 sano ku dhow, Augusta 12-ka sano ayaan waday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxidiin, waa ku salaamaya. Waad ku mahadsan tahay fursaddan aad na siisay iyo booqashadan aad nagu soo booqatay magaalada Ottawa, adiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Nur. Hadda waxaan ku shaqeeyaa la taliya ahaan ama waxa la yidhaha counselor, employment counselor, la taliya hay'ad qaabilsan xagga shaqada iyo shaqaaleynta oo la yidhaha World Skills oo NGO ah oo magaaladan Ottawa ka howlgasha. Barnaamijyada shaqada la xiriira iyo shaqaaleynta ayaan dadka ka caawinaa, khaasatan dadka Kanada ku cusub. Ka horna maaragtay haddaan wax yar ku darsado, aniga nafskayga waxaan ahaa dadkii ayagoo dhalin yar oo markaa kasoo baxay jaamacadda National University Soomaaliya, qaranka, jaamacaddii qaranka, kasoo shaqeeyay wasaaraddii la oran jiray Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan ahaa dadkii asaasay ama wax ka dhisay madxafkii qaranka Soomaaliyeed, Somalia National Museum, oo bilowgiisii dadkii ka howlgalay oo xafiiska bilowga maaragtay artifact waxyaabihii markaa documentationka u sameeyey. Kadib anoo halkaa jooga ayaa scholarship wasaaraddii Hidaha Tacliinta Sare ay igu soo dirtay arrimahaas museumka la xiriira Jarmalka, jaamacadda la yidhaha Berlin University ayaan masterkii ka diyaariyay ugu horreysay.
Kadibna waxaa dhacday wadankii ayaa burbur galay, sidaasaan halkan ku imid Canada. Haddana waxaan u wareegay qaybta cilmiga waxbarashada, educationka, graduate studies ayaan ku sameeyey. Haddana waxaan ku shaqeeyaa counselor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baa u mahadsan tahay Muxudiin, barnaamijkan fursadda aad noo siisay inaan ka hadalno telefishinka qaranka, isla markaasna annagoo xuseyna 1da Luuliya dalka Canada iyo dalka Soomaaliya labadaba. Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Wiish. Waxbarashadeydii waxay ahayd Soomaaliya ilaa iyo heer jaamacadeed, jaamacadihii dalka iyo dugsigii sare. Waxaan inta badan ka shaqaynayay ganacsiga iyo kicinta iyo abaabulka mideynta ummadda Soomaaliyeed burburkii 23kii sane, si ummaddan ay uga gudubto dhibaatada ku habsatay.
Fawziya, barnaamijkayga haddaan guda galno, aad baad ugu mahadsantihiin runtii sida aad noogu soo bandhigteen ama aad isku barteen ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliya. Magaaladan Ottawa runtii waa magaalo yar, caasimada waddankan Canada, Soomaali badan baa ku nool. Bal si guud haddii aan u dulmarno dadka Soomaalida halkan degan, dhibaatooyinka waxyaabaha ugu waaweyn oo aad is leedihiin waa u baahan yihiin in laga caawiyo, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dad markii ay sida Soomaalidoo kale, jaaliyadda Soomaalidoo kale ay soo qaxaan ama ay ka soo barakacaan meeshii ay deganaayeen oo yimaadaan dhulkan ama Canada ama Maraykanka, ama dhibkoodu wuu badan yahay. Marka haddaan u gudagalno magaalada Ottawa, jaaliyadda Soomaalida degan markay ugu badnaayeen dhowr iyo toban kun bay gaarayeen, hadda tobaneeyo inay yihiin baan umalaynaya haddayna ka yarayn. Dadka halkaa degan ee reer Ottawa ah, qiyaaskii waxaan ku qiyaasnaa inay 60% u badan yihiin dhalinyaro ama ubad la korinayo oo yaryar oo da-doodu ay ka yar tahay dhowr iyo labaatan sano, 25 sano, 26 sano inta ka yar. Marka saad u garan karto dhibaatooyinka ugu waaweyn marka oo jaaliyadda magaalada Ottawa ay la qabto jaaliyadaha Soomaalida oo kale waxaa weeye dhalinyarada la korinayo ama caruurta halkan ku dhalatay ee labada dhaqan dhexdooda inay ku lumaan khatarta badan ugu jira. Qaarkood waxbarashadii la qabsan la, qaarkoodba ay xabsiye ku jiraan. Marka horta dhibta ugu ballaarani waa taa oo aan la qabno maaragtay jaaliyadaha ama soo qaxay ama immigrantska ah oo halkan yimid. Innaga laakiin si gaara inoo taabanaysaayo, maadaama Ottawa iyo magaalo walba dadka lagu hayaa ay ubad Soomaaliyeed u badan yihiin. Hooyo ahaan haddaan u hadlana, aan islahayn dadka yagii 22-ka sano magaaladan deganaa caruurta dagaalkiibaad kasoo badbaadiseen oo dagaalkii sokeeye iyo xabadii Geeska Afrika waa laga soo badbaadiyey caruurtii, wadan nabadaa la keenay. Xoogaa hadda marka hooyooyinka Soomaalida waxaad moodaa inay dharbaaxa ku noqotay in caruurtoodii wadan nabada joogtaa ay lumaan marka, ama ay muxuu ahaa wax loo yaqaana gangs ku darmadaan, xabada qaataan, dad maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo, guryo dhaqaalahoodu hooseeyo, xaafado markii la dejiyo caruurtii khatar kale oo aan la filaynin oo haddaan waalid ahayn reer nabada looma talin waayo. Soomaalidu tiraahdaa wadan nabada haddii la geeyo caruurtan waxbay baran, iyagaa isku filaan, iyagaaba dalkii berri waxuu noqon. Marka horta dhibka ugu weyn oo meel walbana in laga sheego u baahan aanan la iloobin waa taa. Teeda kaleeto, muxuu ahaa shaqada wadamadan aynu u nimid ee dadkan cadaanka ama Yurub ama halkan xoogaa waa cunsuriyiin. Shahaadooyinkii hore ama Talyaani ahaa ama af Soomaali ahaa waxaa dhici karta inaan la aqoonsanin. Shaqaduna markaa waxay noqonay sidii lagu helaa. Marka shaqo way taalaa oo qofkii xamaalanaya xamaali waa la helaa, laakiin sidii lagu helo shaqooyinkan careerkee dadka wax soo bartay shahaadooyinka wadatee, Soomaali badan oo mutacalimiin ahaa Ottawa joogta, taana iyadana xoogaa waa dhibaatooyinka la soo darsay jaaliyadda Ottawa oo ay la qabto. Marka dad badanoo waxaad arkaysaa shahaadooyin sare wadwato ama taxi wada ama meel security guard ka ah. Marka caamatan waxaan la qabnaa ummad kastoo Soomaaliyeed dhibaatooyinka.
Waa gartay Fawziya. Haddii aan su-aal kale kugu celiyo, runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaad ka bilowday dhalinyarada inay yihiin. Dadkuna runtii amaba runtii ummaddu markaad fiirso meesha waxay ka bilaabanaysaa qoyska, ka bilaabanaysaa aabbaha iyo hooyada iyo caruurta. Hooyadana weliba waxaa la yidhaahdaa waa qofka ugu muhiimsan markaa fiirso bini aadamka guriga soo ababinaysa dhalinyaradaasi hadda dhibaatada laga sheeganayo. Marka hooyada mas-uuliyad fara badan baa saaran, xil runtii dadka ka duwan ba ayada gaar u saaran, naxariis gaarana Ilahay waa ku abuuray oo waxaa laga yaabaa sabar badan oo ilmaha u helayso inuusan aabbaha u heli karin. Marka dumarkiina inta badan, adigoon u hadlinin dumarka, Xilkaas iyo mas-uuliyaddaas weyn iyadoona weli aysan dhammaystirnayn, dumarkii waxaa la leeyahay taasoo qabya intay kasoo tagaan inay yidhaahdaan maamulkii, hogaankii sare, ummadda aan wax la qaybsano. Mas leedahay dumarkii laftigoodii hawshii ugu muhiimsanayd ee ay ummadda u hayeen oo qoysku ay ka bilaabanaysay taasaa qabyo ah, oo dhibaatada ugu weyn oo hadda lala dagaalamayana waa caruurta. Taa maxaa ka oranaysaa?
Waa mawduuc fiican weeye, waana su-aal wanaagsan. Aynu kala qaadno labada arrimood. Waa laba arrimood oo aan laysku qaadi karin: xukunka iyo siyaasadda iyo wax la qaybsiga iyo hogaanka ummadda inay dumar wax ku yeeshaan. Aan usoo noqono qoyska mas-uuliyaddiisa. Qoysku wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo. Mas-uuliyaddu hooyo keliya ma saara hooyo. Marka haddii xitaa aad fiiriso hawshan qabyada ah een adna markii hore ku bilaabay, adna hadda aad ka dhawaajisay ee ah caruurta lumaysaa, waxaa marka hooyada mas-uuliyaddeedii aad fiiriso, caruurta markay lumaysaa waa da-dee. Caruurtu hadday markay abeydinka yihiin oo ama hooyo ay naas siinayso ama ay saddexda waqti intay cuno siiso ama fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad ay dhiganayaan, caruurta Soomaalidu waa caruurta ugu fiicfiican haddaad aad wadankan u fiirsato. Hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay keligeed lix ama toddoba hayso oo iska daa inay saddex maaragtay waqti cuno karisa ee iskoolkii xitaa ka qaybgalaysa shirarkeedii, caruurtan xabsiyada galaysaa waa caruur qaangaartay. Dhibka hayska qoyska Soomaaliyeed marka looma uma hadlayo dumar Soomaaliyeed anumana laakiin waxaan ahay qof social science baratay, diraaso ku samaysay dhibaatooyinka soo gaara ee jaaliyadaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed caruurtu markay yaryar yihiin oo abaydinka waxa la yidhaaha yihiin way xafideen meel walbo ay joogaan, iyagoo jooga guryo aan loogu talagelin in toddoba caruura lagu hayo, iyagoo jooga guryo aan loogu talagelin in ay kasoo toosaan laba qof, saddex qof ka badan, iyagoo ku haya toddoba lix caruura bay kan yar, kan iskoolka koowaad, waxa oo dhan saa u xambaarsadeenoo cunno kulul iyo boorash kulul iyo canjeelo kulul inta siiyaan. Caruurtaasoo gaajaysan iskool ma aadaan, caruurtaasoo dayacan iskool ma aadaan. Qoyskii marka meesha uu ka dhantaalan yahay, walaale, waxaa weeye dhib baa ina soo gaaray dagaalkeenii sokeeye iyo siyaasadii Soomaaliyana afkay kala haysaa oo waa nabar inagu yaala. Rag badan baa ka tegay marka qoysaskii oo ama dib wadankii ugu noqday ama beec mushtar noqday intay shaqo halkan ka waayeen. Dumarku keligooday caruurtii hayaan. Da'da yaryar way xafideen, da'da waaweyn baa
Midda ragga waana loo fadhiyaa, waana usoo noqonaynaa. Qaybta labaad ee hogaanka ka hadashana waa ku weydiinana, waa kugu soo noqonaynaa. Cumar Ugaas, Fawziya, waad maqlaysay runtii dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dadka Soomaaliyeed haysta magaaladan ama runtii guud ahaan qurbaha markaa fiiriso, dhalinyarada ay ugu badan yihiin. Weliba waayahan dadka qurba joogga ah Soomaalida markaa fiiriso Yurub, waqooyiga America, waxaa aada ugu soo badanaya waxaa la yidhahda cudurka isla hadalka ah. Dad badan oo aad arkayso runtii xagga caafimaadkooda dhibaata kasoo gaarayso isla hadalka ama waxyaabahan ay Soomaalida u taqaano buufiska ee qurbaha keliya lagu arkay ee aan dalkii hore uga jirin. Maxaad is leedahay waxyaabaha ugu weyn ee keena cudurkan buufiska?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynahayaa waa su-aal aada u ballaaran oo aan la dhihi karinin, lasoo koobi karinin. Inaan anigu hadii, laakiin anigu shaqa subaxdiina waan shaqeeyaa, marmarna private practice baan sameeyaa. Dadku waa oo galabtii ah, dad badan baan marka arkaa. Marka anigu waxaan kuu sheegi karaa waxaan arko bay ku fiican tahay iyo sida aan waxyaabaha ila kulma. Cudurkan horta dhibta ugu weyn oo keenta waxaa la yiraahdaa waa dhib qofka ama physical ah oo si ma aragtay muuqata usoo gaara ama si macnawiyana usoo gaara oo u gelisa walwal, oo u gelisa baqdin, oo u gelisa muxuu ahayd xanuun nafsaaniya iyo xanuun physical ah. Soomaalidana waa og tahay maanta waxa soo maray, dhibta soo maray waad og tahay. Dagaal baa soo maray, hantidii oo dhaaftay baa soo maray, wax kastoo qof dhibaha, dalkii oo dhaafay baa soo maray, akhlaaqiyaadkii oo dhaafay baa soo maray. Haddii qofka laga qaato xoolaha waa wax, haddii wuxuu hub iyo isku daafacahayay laga qaato waa noolaan karaa, waa duraarayn karaa, waa yacni. Laakiin marka qiyamkaaga Iyo akhlaaqiyaadkaagii iyo diintaadii iyo moralkii iyo waxaad aaminsanayd, marka taa lagaa qaato, wax xanuunka ugu weyn oo ma aragtay soo mara bay noqotay dadka. Markaad waddanka tagtidna waxba kuuma harin, wixii akhlaaqdaadii iyo damiirkaagii iyo wixii valueska waxaan halkan la yidhahda ama qiyamka af carabiga ama waxa lagu ayaa dadkii halkan kula yihiin, Soomaaliyana kula yihiin, labadiiba kula yihiin. Xanuunka ugu weyn oo arrintaa keena anigu waxaan u qabaa inuu yahay midka noocaas ah.
Cumar Ogaas, waxaa jirta sida hadda adigu aad sheegaysaba, maadaama dhammaan markii halkan la yimid dhibaatooyin aad u fara badan wadankii ka dhacay, nin walba nin hantidiisa ku waayey, nin dad ay ka dhinteen, nin indhihiisa kusoo arkay xoogaa atrocities ama runtii genocide ama dhibaato fara badan soo arkay baa jira. Marka taa marka laga soo tago, midda halkan lagu abuuray oo ah inta badan xanuunkan buufiska ah, mid dadku waxaa arkaysa ayagaa waxay isticmaalaan maanduuriyaal, qaadkay isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan mid kaleeto oo la yidhahdo garaabay isticmaalayaan oo runtii ka duwan mid dadka ayagaa lugahooda ku doontataa. Dad waxaa jira faamilo iyo runtii qoys kala tegay, aabbayo hooyo maaragtay runtii caruur haystay oo guri deganaa oo khilaaf inta soo galay kala tegay. Taa laftigooda ama aabihii ama hooyadii, ninkii iyo naagtii kala tegay ay ku keento xataa inay isla hadlaan maadaama ilmo ay ka dhexeeyaan oo kaleeto. Marka dhibkii Soomaaliya ka yimid qofka weli uu madaxa ku hayo iyo qurbaha dhibaatadiisii markay ugu darsanto, labadaas marka ay isbiirsadaan, macnaha meesha ugu weyn oo is leedahay cudurkan buufiska uu ka imanaya inay tahay?
Haddeed waaba aad sheegtay waxyaabahaas, waxyaabaha keena weeye in qofku au la kulmo marxaladan oo kale uu soo gaaro. Muxuu isu bedelaa marka? Qofkii marka hore wuxuu isu bedelhayaa waa walwalhayaa. Marka kale markuu walwalo qofkii waxaa imaanaysa inuu xoogaa yiraahdo xalli. Markuu xalkii waayo anger baa imaanahaya, waa cycle bay leedahay, wuu xanaaqayaa. Xanaaqaas wuxuu keenhayaa marka inuu meel wax ku furo waayo, ilaa qofku accept gareeyo marka situationka ama xaaladda ama siday u tahay ama ogolaado waxa kanu inay jiraan. Waxay u gudbaysaa markaas depression buu inuu galo. Waxa la yidhahda depression waxa weeye haddeed symptoms buu leeyahay. Symptomska waxaa ugu weyn inuu qofkii dadkii ka baxo, ka haro, inuu ka fogaado, inuu keligii noqdo, inuu ka baqo inuu contact sameeyo. Marka sida aad u sheegaysid ayaa wixii u dhacahayaan. Marka wax wixii ka qofku hadduu waayo dhibaatadii ka fayda ama kala qayb gala, bal waxaa dhacaysaba wa isku caynaa, waa buufis, isla hadal buu bilaabay. Annagu community aad khatar u ah mararka qaarkood baynu nahay oo dadka aad u criticaareeyaanu nahay.
Marka xagga erey bixinta caafimaadka xataa waxaa leedahay way qaldan tahay.
Way qaldan tahay.
Waxaa la oran karaa hadda cudurkan isla hadalka ah oo Soomaalidu ay buufiska tiraahdo, erey bixin loo sameeyey oo haata la isticmaalo ma jirtaa?
Ma hayo anigu.
Waa tahay.
Buufiskaasuna wuxuu nooga yimid ba xaggu nooga yimid, meelaha qaxootiga iyo Kenya iyo buu nooga yimid.
Axmed, runtii markii adigu aad barnaamijka aan bilaabaynay waxaad noo sheegtay inaad u shaqayso hay'ad aan dowli ahayn, NGO, oo runtii hay'adaha hadda caan ka noqday oo markaad fiiriso meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan ka shaqeeya. NGO-yadana runtii kama shaqeeyaan meelaha dhibaatooyinka, wadamo degan ayay runtii ka shaqeeyaan laftigooda oo si gaar u qabtaan, aysan dowladna hoos tegin. Cuqdad waxaa jirta dadku hadda ay ka qaadeen ururadan aan dowliga ahayn, qaar sidii loogu talagalay iyo policygii iyo procedurekii iyo waxa u degsan sharciyada ku shaqeeyaa jira, iyo kuwo waxaa jira iyagu la sameeyey laakiin aanan nidaamkaasi marin. Marka dadka Soomaaliyada kaa daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, qofka marka uu yirahdo waxaan u shaqeeyaa NGO, waxa ay yidhahdaan waa nin mashruuc la ay yidhahdaan, mashruuc buu wataa ay yidhahdaan. Taa maxaa uga qancinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxay ku xiran tahay hay'adaha aan dowliga ahayn iskama samaysmaan. Funding baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Marka kolley qolyaha fundingka siiya ayaa waxay u sameeyaan criteria ay kula xisaabtamaan. Waxay leeyihiin masalan qaab loo qiimeeyo oo la yidhaha evaluation, waxay ay soo qabteen, outcome-ka waxay ka soo baxay wixii ay sameeyeen, successka. Marka waxaa jira wax la yidhaha accountability, marka in dabagal lagu sameeyo. Marka waxay ku xiran tahay Qolada marba lacagta siisay ku xiran tahay, waxay accountable u yihiin meesha ay fundka ka helaan. Marka hay-aduhuna de iskuma jiraan, waxa weeyaan hay-ado badan oo shaqooyin fiican qabtaa jira. Haddii ay dhaliil jirto, macnaha meel walba dhaliil waa laga heli karaa, maaragtay, ma aha wax oo gaar ah hay-adaha aan dowliga ahayn. Dhaliisha meel walbay geli kartaa, laakiinse marar qaarkood waxaa imaan karta dhaliil aan loo hayn wax caddayn ah oo iska tuhumaad ah oo shaki ah, oo waxaa ka fiican qofka inuu wixii uu hubsado, hay-addan wax ma qabatay, maxay qabatay, challengeska ama dhibka haysta muxuu yahay. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa in hay-ad aan dhaqaalo badan haysan laakiinse wax badan qabanaysa ay jirto, laakiin qofku isleeyahay hay-addan waxa weeye waxbaa lagu maarata shakiga jira. Ma hadda kor waxaan maqlay sheeko ah in magaalada Xamar ninaan saaxiibna iga sheekay, wuxuu yidhi oo Xamar ka yimid, wuxuu yidhi dad baa deriska qashin meeshaa qashin qub ahayd buu yidhi, qashinkaa dhibay, qashinkii bay yidhaaheen qashinkaan iska fogeyno, maaragtay, cudur iyo noo keena annaga iyo carruurteena. Si voluntary ayay isu aruuriyeen, qashinkii bay iska qaadeen. Kuwo kale oo yimid waxay yidhaaheen in hay-ad baa tihiin oo ama hay-ad baa lacag idinku siisa qashinkaanoo, marka waa in aad wax naga siisaan lacagta.
Waa ta qashinka laga qaadayo.
Lama qaad qashinka la qaadaya. Marka dadku shakigaas waa iska jira meel walba, dadku waxaa ka dhaadhacsan wax walboo la qabanayo lacag baa lagu cunaa ama lacag baa lagu qaata.
Laakiin wax qaldamay oo hay-adahaas aan dowliga ahayn qaarkood ay sameeyeen ayaa ilaa inuu gaaro shakigaas qof qashin inta laga qaado yirahdo qashinkan lacag baad ku qaadanaysaan.
Waa suurtagal. Horta waxaan rabaa inaan kala saaro hay-adaha, masalan hay-adda aan dowliga ahayn oo dalalkan Canada ah ayaa procedurekaas hadda aan kuu sheegay aad u leh, oo hay-addii waa lala xisaabtamaa, waxay qabatay, outcomekii waa la measure gareeyaa wax walba. Laakiin kuwa Soomaaliga ka howlgala ayaan u malaynaya inay yihiin kuwa badanaa dhaliisha ay ku wajahan tahay. Kuwaas hadda wax badan kalama socdo, laakiin dalkan Canada sidaas ma aha. Waa maaragtay, wax walba waa la ogyahay meeshay ku baxeen.
Laakiin wadamadan runtii Maraykanka gudihiisa, Canada, wadamadan Yurubta ah oo dhan, markaad fiiriso hay-adaha ka shaqeynaya, runtii wadan waxay joogaan runtii sharci uu ka jiro oo ka shaqeynayo. Laakiin dadka donorska ah oo lacagaha bixiya, haddaan tusaalahaan usoo qaadano dhulgariir ka dhacay dalka Haiti, oo runtii markaad fiiriso intii lacag la aruuriyey 20kii sano ugu dambeysay, meel lacag loo aruuriyo ay ahayd dalka Haiti wadankii ugu badnaa oo lacag loo aruuriyey. Dalkii weli waa burbursan yahay. Meelaha keliya la dayactiray qasrigii dowladdu ay deganeed keliya weyaan. Dadkii weli bannaan bay fadhiyaan. Lacagtaas gaartay donorska ay bixiyeenna waxaa qaaday hay-ado aan dowli ahayn weyaan. Marka markii hay-adahaasi ay tagaan wadamo sharci badan uusan ka jirin amaba runtii maamulkooda wax walba laga samayn karo, markaasi hay-addu waxay mar walba la shaqeynaysaa soomaha ama sharciga waddanka ka jira ay ku xiran tahay meel sharciga laga ilaalinaya inay ilaaliso.
Si fiican baad Muxidiin u sheegtay. Waa runta, hay-adaha hadda ka howlgala wadamada hormaray, Maraykanka iyo Canada, Yurub, waxaa xakimeynaya macnaha dabagal baa lagu hayaa, macnaha qoladii lacagta siisay lacagtii meeshay ku baxday, auditing baa lagu sameeyaa iyagun maaragtay, macnaha faylashoodii in la baaro, maaragtay financial auditing, waxqabadkoodii xataa ayaa auditing lagu sameeyaa. Waa runta, laakiin markii hay-addii ay ka howlgelayso wadan sida wadamada burburo kale ah, wadankiina aysan ka jirin dowlad effective ah ama dowlad maaragtay institutionskeeda ay u dhisan yihiin, waxaa imaanaya ama wadankii uu burbursan yahay uu xaalad dhaqaale xumo ku jiro, waa khasab waxaa dhacaya maaragtay in la isweydiiyo wadankan malaayiin baa gashay ama balaayiin baa gashay, haddana wax kama soo caddo, sida Haiti oo kale, ama hadda sidaba dadku ay yidhahaan Soomaaliya lacag badan baa gashay, lacagtii xaggee ka baxday? Marka dhinacaas waxay ka imaanaysaa, waa run.
Adigu waxaad noo sheegtay inaad tahay nin ganacsada. Maxaad ganacsataa?
Anugu waxaan ka ganacsadaa ganacsiyo kala duwan oo isugu jira kuwo aan la leeyahay dad ajnabi oo kala duwan, oo qaar Afrika kasoo jeedo, qaar Asia kasoo jeedo, qaarna Soomaalidan la wadaagaa.
Haye, laakiin waxaan ku weydiiyey waxyaabaha aad ka ganacsata maxay yihiin?
Waxyaabaha aan ka ganacsado waxyaalo badan ay isugu jiraan. Waxay isugu jiraan materialka dadka ay xirtaan dharka oo kale, waxaa kaloo ku jiro jewelryga, waxaa kaloo ku jiro qalabka qurxinta guryaha, waxaa kaloo ku
Ma dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, miyaa ku gadaa mase waa dhoofisaa, Soomaaliya geysaa?
Maya, waa run ahaantii waxaan ku supply gareeyaa North America, United Stateska iyo dalka Canada goboladiisa kala duwan.
Laakiin Soomaaliya ma gaaro?
Soomaaliya wuu gaari lahaa, laakiin daruufaha jira aawadood. Soomaaliya beri aan ka ganacsan jiraa jirto oo aan kala shaqeyn jiray Bariga Dhexe, oo aan u rari jiray maraakiibta iyo dadka diyaaradaha cargoga iyo waxaas aan ka shaqeyn jiray. Diyaaradaha macmalka hadda dalka ka shaqeeya sida Jubba iyo maraakiibtii dekedihii macmalka tegi jiray Ceel Macaan iyo Ceel Cadde iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay Boosaasoo kale, Baryo, Berberoo kale, Jabuuti oo kale beri aan ku xirnaa waa jirtay, maadaama hadda aan North America joogo.
Halkaa waata ganacsiga Soomaalida markaad fiiriso, nin ganacsadaa tahay, inta badan ganacsiga Soomaalidu waxa uu ku xiran yahay Soomaali keliya. Ninkii maqaayad furtaa Soomaali unbaa ka maaragtay imanaysa, dukaankii dukaan alaab Soomaali lagu gaduu noqonaya. Dadku hadda taama kasoo kabsanayaan oo qofka ninka Soomaaliga markuu ganacsi galo, ganacsigiisii ummadda uu la nool yahay mid ay imanayaan oo wax ka iibsanayaan ma yahay badana?
Runtii Soomaalida ee 10% ganacsigooda horta wuu hormarsan yahay. Run ahaantii meelo badan oo adduunka ka midana waa gaarsiiyeen, dalal badanna waa ka horeeyaan. Laakiin Soomaalida inta badan 90% ee dhibaatada keliya haysata waxay tahay ganacsiga laftirkiisa waxay ku bilaabaan qof baa shay galayo, shayguu galo boqolaa daba qabsanayso ilaa ay khasaare kala kulmaan, ay ku baaba'aan. Ma laha inay u kala badashtaan productiyo kala duwan iyo meelo kala duwan, maadaama ganacsigu uu ballaaran yahay. Dadka Soomaalida dhibaatada keliya hayso, shay baa la sheegaya, dukaanaa la sheegaya, dukaan bay ku wada daadanaya inta badan.
Waa garta Cabdiqaadir, dadku dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii qaarkood aan wareysanay waxaa jirta waxay yidhaahdeen ganacsiga iyagu runtii waxa weeyaan ganacsi aada muhiim u ah. Soomaalida cuqdad waxay ka qabaan dukaankan dollar storeka la yiraahdo oo ah dukaamo runtii ganacsigooda uu aada u fiican yahay. Laakiin dadka Soomaalidu runtii waxa ay leeyihiin inta badan markaan wareysanay, inta dukaan aan furto oo kiro badan aan bixiyo, dee alaabtaan gadayana aan dollar ku gado, marka kaas midaan ku aflaxaya ma aha. Marka ganacsigii badanaa waxa uu ka bilowdaa maaragtay inaan alaab qaaliya aan gadno, inta bariga dhexe aan ka keenno, oo alaabtiina ay tahay alaab waqti yar isticmaalkeeda.
Runtii fikraddaas waa fikrad qaldan. Ee dollar storeka waa kan ugu faa'iido badan ganacsiga. Ee Soomaalida inta badan waxaa ka maqan waxaa la dhahaa corporate isku xirnaan. Dollar storeka waxaa furay dad isku xiran. Ganacsadaha oo aqliga miiran oo smart businesska waxaa lagu tilmaamaa ninka wax yar raadiyo, laakiin ninka Soomaaliga wuxuu rabaa shay inuu 10 ka soo bixiyo dollar, $100na uu ka faa'iido. Taas ganacsi maa, marka sanad uu la fadhinaya ninka.
Fawziya, runtii waxa weeyaan hadda nin walba runtii shaqada uu qabanayay ayaan wax ka weydiinaynay. Runtii waxaa jirta su-aashii aan ku weydiiyana qayb baad ka jawaabtay oo adaa laba u qaybiso, midna hogaanka dumarkaad ka sheekaystay, taasna runtii maadan nooga jawaabin. Haddii aan kuusii raaciyo taa laftigeeda, dhibaatada Soomaaliya haatan ka taagan oo runtii hadday gudaha noqoto iyo haddii ay dibadda noqotoba waxa ay yihiin mid isku xiran. Maamulka Soomaaliya markaad fiiriso, madaxda ugu sarreysa waddanka qurbahay ka tageen, qaarkood madaxweynaha waxa weeyaan dadkii waddanka deganaa oon qurbaha soo aadin buu ahaa. Marka wada shaqaynta dadka ka dhexaysa qurbaha iyo dadka gudaha jooga markaad fiiriso, dhibaatada waxaa laleeyahay inta badan waxay ka imaanaysaa dadka dibadda jooga, dhaqaalaha ay waddanka gelinayaan, lacagaha fara badan oo ay dirayaan, waxtarka badan oo ay sameynayaan iyo dhibka ay sii saarayaan waa isku dheelitiran yahaan liya. Taa maxaa ka oranaysaa?
Waxaan ka oran, waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan ka oranayaa maadaama aan qurbo joogta ka mid ahay, waa si xaq daran baa aada loogu farta loogu fiiqaya qurbo joogta. Soomaali meel walbo ay joogtaba, anigu waxaan jeclahay inaynu ka gudubno horta far isku fiiqida oo kii wadanka joogaa fiican, kii dibadda joogaa xun, waxba ma tarayso. Qurbo joogta la-aanteed, runta haddaynu isu sheegayno, qurbo joogta la-aanteed 22 sano oo dowlad la-aan ah, reer galbeedna Soomaaliya faraha kala baxeen saanu ognahay. Soomaaliya iyo geeska Afrika Soomaalida ku nooli waxay ku badbaaday qurbaha lacagta laga dirahayo, waa xagga dhaqaalaha. Soomaalida dhibaatadeediina waxay isu saaran tahay mid dhaqaale oo baahi iyo gaajo dadkii ay u la-aanayaan iyo abaaro, mid siyaasadeed oo meesha ay sartu ka qurunsan tahayba ah oo Soomaalidii siyaasadiibay ku dirirtay oo isku afgaran la-dahay, iyo mid hab dhaqan dhaqaale, habdhaqameedkiioo dadkii maybe wadanka joogay iyo dadkii qurbaha soo aaday xoogaa inuu u dhexeeyo faraq ay dhici karto. Laakiin anigu waxaan ku niyadsamahay ama ku kalsoonahay Soomaali waa dad isku xiran meelay joogaanba, hadday xumaan tahay iyo hadday fiicnaan tahayba waa laysku xiran yahay. Dadka dibadda joogaana waa isku xiran yihiin, dadka dibadda joogaana dadka gudaha joogay ku xiran yihiin. Marka mid waan ogolahay oo ah dadka dibadda joogaa lacag waa diraan, dhaqaalo waa sameeyaan, laakiin siyaasadoodu ma khaldan tahay, afkaar wadankii caafimaad qabta ma ku dabaalaan, Soomaali midnimadeed iyo qiyamkii uu Cumar Ugaas ka hadlahayay iyo valueskii lumay, maadaama meel nabada ay joogaan qurbo joogto. Waxyaabaha aan ku dhaliila waxaa ka mid ah nabad bay joogaan, iyaga cunno kama fekerayaan, xabad iskama ilaalinayaan, xero qaxooti kuma jiraan. Qofka bini aadanka ana waxa Ilaahay siiyey waxa ugu fiican waa maskaxda. Maskaxdana waxa Ilaahay noo siiyey inaynu fakero. Marka marmar waxaan ku dhaliilaa qurbo joogta, jeeb waa deeqsi Soomaali, jeebkooda ma hagradaan, way bixiyaan mushaar yar, lacag cayri siiso, wax walboo la siiyo way qaybiyaan. Laakiin waxaad moodaa intay fakaraan fikir saliima oo nabad ah oo dadkii kala badbaadiya oo dadkii kala haga oo hogaankii Soomaaliya waxtar u noqon kara, because dadkii 20 sanay dowlad la'aan ahaayeen, cilmi ma jirin, shaqa ma jirin. Waxaa dhici karta dadkii survival bay ku jireen iyo sideed uga badbaadaa xilliga maanta taagan. Laakiin qurbaha survivalka intii laga baxo baa waxaa la samayn karaa waxa reer galbeedku u yaqaanaan think tanks, afkaar saliima lagu biirin karaa.
Waa gartay. Fawziya, laakiin waxtarka qurba joogga runtii aad baad u faahfaahisay iyo waxyaabaha in Soomaalidu runtii dhibaatada hadda ay ku jirto haddaysan qurba joogto aysan u soo baxdeen inaysan wax badan aysan ka badbaadeen. Laakiin waxaan ku weydiiyey waxtarka iyo dhibka macnaha ma isku dheelitiran yihiin mise waxtarkaa badan?
Waxay ku xiran tahay dhinacaad ka fiirinayso. Markaad aragto lacagta faraheeda la dirayo, waxaad isleedahay waxtarkaa badan. Dhib baa jira. Waxaan ahay waxa loo yaqaano qofka dhinacasan wax ka fiiriyo, optimist. Waxaan is leeyahay fiicnaantaa badan, laakiin dhibka jira na waa in la qiro. Soomaali way qaybsan tahay, qabyaalad bay ku qaybsan tahay, qurbaha dadka joogaana waaba ka sii xag jiraan. Waxaa dhici karta dadkii soo qaxay ee ama la soo barakiciyey ama soo cararay ama dadku ka dhinteen inayba weli cuqdad meel la fadhiyaanoo garaadkoodii iyo wacyigoodii uuna isbedelinba, oo 92-dii 93-dii dagaalka sokeeye markuu aad u taagnaa dhibkii soo gaaray qaarkood ayba la aamusan yihiinoo aad qurbaha loogu kala qaybsan yahay. Dhowr goorna diraase aan ku sameeyey waan ka arkay inaad moodo dadka qurbaha jooga xoogaa weli inaynan u furfurnayn inay ama cafiyaan wixii dhacay ama ka tanasulaan ama u sabraan, ama oo aad isleedahay dadka wadankii jooga maadaama dagaal badan, colaad badan dhacday oo qaarkood heshiiyeen, garaad inuu kordhay ah war wixii dhacay waa dhaceene aan ka gudubno kala qaybsanaanta. Marka xoogaa waan ku dhaliili karaa taa.
Waa gartay. Fawziya, haddii su'aal kale aan kuusii raaciyo, dadka qurba joogga ah haddii qaarkood ay maamulka waddanka ka mid ah ay ka mid noqdaan ama dowladda ay galaan ama runtii ay ganacsi u tagaan ama waddankaasi ay ummadda Soomaaliyeed qayb u shaqaynayaan, inta badan shakhsiga familigo dhan ama reerkao dhan ma wada guuro, ama odagaa baxa ama hooyadaa baxda oo meeshii taga. Haddii ay dowladda ku jirto haddii ay shaqaynaysaba, waxa weeyaan dhibka ninka waddanka degan ee caruuri u degan tahay ee reer u degan yahay asagu ma qabo. Maanta ilmahaaga markay iskuul aadi waayaan oo dagaal baa la dhaco iyo waa la isqarxiyey iyo walwal badan baa kugu abuurmaya. Haddaad mas'uul tahayna waxaad ku dadaalaysaa dhibkaasi sidii loo yareyn lahaa. Laakiin ninka qurba joogga ah ee meeshaa jooga ee isagoo askartu ay ilaalinayso oo xeyndaabka uu ku jiro o dhan ee ammaanka ay tahay, walwalkaa ma qabo. Haddii arrintu ay isku dhalaashana wuxuu ogyahay tigidkiisii iyo baasaboorkiisii iyo waddankuu degan yahay inuu ku noqonayo. Marka qurba joog taas badanaa dadku shaki bay ka qabaan. Maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxa fiican caadil in laga noqdo garta. Qofka qurba jooga ah ee halkan ka tegay ee raba inuu wadankii wax ka qabto, dhibka wadanka taagan wuuba ka soo cararayba. Nabadgelyo la-ida joogta ma dhihi kartid baasaboor baad wadataayo berri waad cararaysaa. Xoogaa waxay noqonaysaa meel soke in wax laga fiirinahayo. Dhib baa wadankii ka taagan.
Laakiin caruurtii iyo reerkii oo dhan markaa wada tagtaan soo kama duwana markaad kaligaa tagto?
Way ka duwanaanaysaa, laakiin qofka bini aadanka ah waa inaad maaragtay marka hore hadduu isagu meesha inuu soo sahmiyo u tegay, asii uu caruurtii ay iskool qabyo u tahay, wadankiina uusan xasiloonayn, laga yaabo wadankaasi hadday nabadi gasho, dad badan baa waddamada Soomaaliya rijimada nabadda ah u raray caruurtoodii. Marka yaan loo fiirsanin qofka ama siyaasiga ka noqday ama baarlamaanka galay, waxay noqonaysaa meel soke in wax laga fiirinayo. Muxuu ahaa loo waxay dhahaan Soomaalidu yaan laysu injira qabanin, waa injira qabasho.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa Fawziya kugu soo noqonayna.
Maxaa caruurtaadii u keeni weyday? Waa xujo.
Waa tahay, waa tahay, waa kugu soo noqonayna. Cumar Ugaas,
Xagga psychologyga su'aashaas ma ka eegi karaa?
haddad waa tahay.
Haa, aniga hadda markii dadka qaar aan la talinahayo buuqa iyo arrimahan Waxaan kula taliyaa inay environmentiga bedelaan ayaan kula taliyaa, waayo had environmentigu mar kasta hadduu dhib badan yahayna dhibtii baa ku saaran. Hadduu environment garaabid leh oo kuu garaabahaya ama kula fahmahaya ama wixii yahayna waad ladnaan kartaa. Marka haddii culays baa kaa dhacahaya haba environmentiga aad joogtid. Arrinta qurbaha horta waan la soconaayo, awal diaspora la dhihi jiray, hadda Xamar diaspora waa loo baxsh baan maqlay. Ma ogi inaan hadda wax saxa maqlay.
Ma dadka gudaha u bixiyey mase dadka dibadda u bixiyey?
Dadkii gudaha u bixiyey.
Haye, taa ma la hubaa?
Waa sida soo gaaray warkaas aniga soo gaaray.
Haye, waa gartay.
Diaspora hadda Xamar waxaa lagu bedelay baan maqlay diaspora.
Haye,
Marka in dhaliili jirto sida aad sheegaysid horta halkaasayba iiga muuqataa aniga. Hase yeeshee laba arrimood baan anigu waxa wax dhibta keenay aan u saari karaa. Tan koowaad waxaa weeye damac. Markii horeba qof uu aaday meesha damac iyo doonis inuu isagu wax doonto, ayada oo marxaladda maanta kale Soomaaliya ku jirta meelo badanna waan ka idhi qof anaa raba maanta wax leh way dhib badan tahay marxaladdan oo kale inuu gudbiyo waddan sida Soomaaliya oo kale ah. Anaa wax doonaya markuu leeyahay. Xataa waxaad aragtaa tiimamkii raggii dowladda ahayoo isla socday laftigooda hal tiim inay isku noqdaan baa la rabay. Marka waxbaa doonistaa awgeed waxaa dhici karta hadda doorashooyin baa soo socda, Muxidiin, oo adiga hadda la maqlahayo. Marka tiimkii isku xirnaa hal madaxweyne inuu u tartamaa la rabay, laakiin tiimkii oo dhan hadday wada madaxweyne u tartamahayaan waxa weeye hadda marka horeba waxbaan rabay weeye. Wax inta anaa doonahayadaas, anaa wax raba intay socoto, anna waykan intay socoto, marxaladda aan institutionskii dhisnayn ee Soomaaliya maanta ku jirtoo kale ma gudbo, qofku ma gudbi karo, qofkaasoo kale ma gudbin karo. Marxaladdan oo kale waxaa gudbin kara qof far iyo suul lagu soo qabtay, xataa yuusan Soomaali ahaanin. Adduunyada waa soo martay inay meelo kale inta wax ka keenaan markay degeen kabacdi qofkiina nabadgeliyeeyeen, raalli ahaw yidhaahdeen.
waa tahay. Cumar Ugaas waa kusoo noqonaynaa, waa usoo noqonaynaa wax yar adoo raalliya.
Antii psychological ahayd. Ha haya
Cumar Ugaas, runtii su-aashii Fawziya aad wax ku darsatay waa ku siinaynaa.
haya.
Dadka qurba joogga ah, adigu runtii xagga cudurrada dhimirka ayaa runtii dadka kala talisaa.
Mhm mhm
Waxyaabaha runtii dadka inta badan ay sheegaan waxay tahay qof cudurkan isla hadalka uu ku dhacay amaba buufiska uu ku dhacay oo qurbaha jooga oo dadka weliba dariiqyada iska maraa daawada qaata iyo waxaa laleeyahay ninkan carra gadis buu u baahan yahay, waddanka ha la geeyo.
mhm mhm mhm
Weliba markii waddanka la geeyena gabar yar baa lagu darayaa, de ninkiina daawo u baahan yahay.
mhm mhm
Marka de nin waalan oo xanuunsan oo u baahanaa in caafimaadkiisa wax laga taliyo, gabar dalkii degan oo markii la yidhahdo ninkan waa qurbuhu kusoo weeraray halka ha la geeyo, adigu maxaa kula talinaysaa taas?
mhm mhm mhm. Horta walaalow Muxidiinow, waxaa jirta oraa halkan laga yidhaahdo "There is no one size" oo maaragtay "that fits all" bay yidhaahdaan. Yacni ma jiro hal shaatiyoo qof kasta wada la-eg matalan, ma jirto. Qofka waxaa dhici karta qofku markuu guursaday oo waxaan ka baxay oo inuu u shaqaysay, dad badan oo ay u shaqaysay la arkay, wa ficlan waana shaqaysaa mararka qaarkood.
Qofkii weli asagoo xanuunsan baan ka hadlaynaa oo weliba magaaladan Ottawa runtii xoogaa isla hadal badan uu ku jiro, waa dadkii waa ku dhex jiraa, nin violent oo dagaal sameynaya ma aha, laakiin waad arkaysaa inuu keligii isla hadlayo, waa wax inay ka qaldan yihiin waa arkaysaa.
Ha ha mhm ha
De ninkaas markii waddanka la geeyo oo weliba aan dawo la siino la yidhaahdo gabar ha lagu daro, oo weliba gabaree gabar ma taho, gabar yar lagu daro, 15 jir lagu daro, maxaa kala yidhahdaa taas?
mhm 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 mhm. Way iska mawduuci, 15 jirku waa mawduuci, waa arrin meesha ka jirta. Waxaan ka leeyahaa anigu mararna way shaqaysaa oo qofka environmentiga hadda hala bedelo keliya inuu ku roonaadaaba dhici karta.
Adigu marka waxaad ku talinaysaa, waxaad leedahay intaan dawo iyo waxa lagu dayn gabar yar ha lagu dayo.
Hadduu Maya, waxaan ku talinahayaa horta dawooyinka inuu ku qaato meesha, gabadha laftigeeduna inay noqoto oo asagu wuxuu u jiranaaba ay dhici karto inay tahay wax lagu dayo, waa macquul inuu ku ladnaado, laakiin melihi ilaa ilaa waa ku ladnaan karaa. Anigu waxaan rajacayaa inuu stebiska maray.
Cumar Ugaas, Cumar Ugaas iyo Fawziyana runtii inay hadashay rabtaa usoo noqonayna, laakiin waxaan bal aan Axmed Maxamed aan arag. Axmed, waxaan u malaynayaa runtii doodayada hadda markaad fiiriso Fawziye iyo Cumar Ugaas iyo markaad fiiriso dadka qurbaha, dhammaanteen waxaan nahay qurba joog baynu nahay. Dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin inay isdhaliilaan, ammaan meel inta iska dhigno Maadaama telefishinka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida o dhan naga daawanayso, bal dhaliisha qurba jooga ayaanu ka hadlaynay. Fawziya aad bay u difaacday, waxtarkaa badan bay tiri, dhib hadduu jirana waa la buunbuuniyey. Cumar Ugaas wuxuu yidhi psychologically buu uga hadlay, waad arkaysay xataa dadka iyaga qurba jooga ah xoogaa wax si ka noqdaan in wadankii loo dhoofiyo, runtii ay galaan maaragtay aroos ay galaan, taa daawo ay tahay. Maxaa ku darsanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsan lahaa, horta waxaa fiican marka aan wax ka jawaabayno in emotionka aan iska ilaalino. Aniga run ahaantii arrinta oo qurba joogga oo ku saabsan dhaliisha iyo waxtarkooda horay ayaan u maqlay, iyadoo maaragtay Soomaalida isku haysato. Qoraal baan ka sameeyey, waxaa ii soo baxay maha wax emotion hadda waxaan sheegaya, waxaa 100% badan waxtarkaa badan. Waxtarka dadka qurba joogta ah ay dalka iyo dadka u qabtaan ayaa ka badan haddii uu dhib jiro. Sababtan u leeyahayna waxaa weyaan xoogaa baan ka tataaban. Maba horta ma jeclaynba in hadda classification cusub Soomaalida haddana loosii kala qaybiyo qurba joog iyo Soomaalida waa Soomaali. Malaayiin baa hadda waxay joogaan Kenya qaxooti ku ah, ma qurba joog baan dhihi karnaa, Yemen jooga, meel bay joogaan Soomaalida badanka dibadda bay joogaan. Marka in dadka la yidhahdo haddana magac cusub la sameeyo oo dadka lagu kala qaybiyo horta waa kasoo horjeeda. Qurba joogta dadka Soomaalida ee dibadda joogta, hadday Fawziya waxay ka dhawaajisay lacaga bilyan ku dhow ama ka badan ayay xawilaan, oo markuu qofku lacagta xawilo qofkii shaqu abuuri. Sababtoo ah markii qofka aad qoyskaaga u dirtid $200, ninka bakhaarlaha ama ninka dukaanlaha ah ayuu wax kasoo iibsan, shaqaad abuurtay. Ninkaas dukaanka wax wax ka iibsadoo helay, kii caanaha keenaya, kii khudaarta keenaya wax wax ka iibsadoo helay, kii maaragtay wax xamaalaya wax wax ka iibsadoo helay, kii guriga dhisaya guribuu dhisan. Marka waa shaqa abuuris. Ila aniga magta khibrad waxaan u leeyahay xagga shaqa abuurista iyo la talinta shaqooyinkii. Marka dhaqaalaha shaqu abuuray. Qurba joogta waxay keeneen oo kale, dad badan oo qurba joogta ka tegey oo waxaa jira waddanka intay tageen ganacsi ka bilaabay.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, meel fiican bay runtii adan marsiinaysaa, laakiin ninka qurba joogga ah ee lacagta uu dirayo, ujeedada u dirayo ay tahay in hub lagu gado, taas shaqa abuuris ma noqonaysaa?
Waa usoo laaban doonaa. Marka tii waxtarkan waday, shaqa abuuristii, maaragtay ganacsigii dadki intay inta ka tagaan ay maaragtay ganacsi badan ka sameeyeen, ama shirkadaha noqoto oo maaragtay xawaalada ama noqoto telefoon isgaarsiin iyo shirkado kale. Waxaa jira oo kale dadka qurba joogta dhaqaale keliya ma ah. Fiiri, waxay sameeyaan waa dad activist ah. Wadanka markastoo xaalad siyaasad oo isbedel uu soo kaco, dadka dibadaha jooga way is abaabulaan, way ka jawaabaan xaaladdaas. Dalalka ay joogaan bay pressure saaraan, demonstrations, mudaharaday sameeyaan ay kaga cabanayaan maaragtay xaaladda waddan ku sugan yahay, way is aruuriyaan. Macnaha in wadanka dhibaatada ka jirta wax laga qabto, dowladaha ay joogaan bay la hadlaan. Waxay sameeyaan markay xaalad abaara dhacdo way u gurmadaan wadanka, malaayiin bay aruuriyaan oo maaragtay dadka abaarta ay ku dhacday. Haddii fatahaad ay dhacdo, fatahaaddaas way ka jawaabaan. Marka waa dad wadankooda jecel oo qalbiga ku haya oo wadankooda xaalad kastuu ku jiro la nool. Marka dadku waa dad waxtar leh. Haddii laakiin dad waa dhici kartaa in dad individualis ama dad kooban ay dhib wadi karaan, laakiin waxaa ka badan wanaaggaa ka badan. Aniga saasaan qabaa, waana waxaan qoraal ku sameeyey oon ogaaday in wanaagga dadka qurba joogta ah ay Soomaaliyeed ay waxtaraan. Inta dowladda ku birtana waad aragtay oo maaragtay qaar badanoo wax qabtay effective waa jiraan, kuwo badanoo wax qabanna waa jiraan. Marka ummad kastoo meel joogtana labadaba dhal waa leedahay. Mid kale haddaan soo xasuusta waxay tahay, su'aal fiican bay hadday aad Muxiidiin na weydiisay, waxay ahayd dadka qurba joogta ah, ninka wuu tegi, wasiir buu noqon, dowladdu geli, ilmihiisi iyo reerkiisna intuu aga tegi. Waxaa keenaya taas xaaladda duruufta meesha lagu jiro, oo sababtoo ninkan waddankiisa u tegay inuu wax u qabto, meel uu xaas iyo ilmo gelin kara ma ahanoo. Sababta waxaa weye ninkii Xamar joogay ayaa intuu xaaskiisa ilmihiisa intuu kaxeeyey ayuu wuxuu geynayaa gobollada, asaga wuxuu leeyahay Xamar baa idinka soo shaqayn. Marka kii Xamar joogay ilmihiisa kuma aaminaya iyo xaaskiisa, ama waa taad maqasho ceelasha biyaha, waa taad maqashay maaragtay gobollada in dadka la geeyo. Marka asaga wuxuu leeyahay anaa magaalada idin joogo idinka shaqayn, xaaska ilmihiina wuxuu geyn gobol kale. Marka waa sidii oo kale, laakiin haddii xaaladda saamaxdo ninkaas wuxuu leeyahay xaaska ilmihii wuu soo celin. Waa arkayso mar walba Xamar dadku way sii qaxaan markay xaaladda xumaato, markay xaaladda fiicantana way soo ceshaan xaasaska ilmaha, dadku waa soo guraan. Ninkan qurba joogga ana waa saas oo kale, haddii xaaladda ay saamaxdo nin walbaa jecel yahay qurbaha dhibba. Waxyaabahan buufiska iyo dhibaatooyinkan iyo burburka dadka qoysaska Soomaaliyeed haysta ee dibadaha waxaaba keenayba waa dowlad la'aanta iyo dal la'aanta keentay. Waxaa keenay waa burburka, waxaa keenay waa dowlad la'aanta. Markasta haddii ay sababtoo haddii aad u compare garaysid Soomaalida ummadaha kale, dalalka masalan ay dowladaha leh, carruurtooda marka hadda iskuullada loo xiro way baxaan, wadamadooda ay tagaan. Cunugii wuxuu soo arkay aabihiis, Maaragtay hadduu inta joogay waaba joogay, wuxuu soo arkay abtiyaashiis, adeeradiis, ayeeyinkiis, ciddiisuu soo arkay. Cunug yaroo oon abti u ahaa wuxuu yidhi, "Soomaalida maxaa ka khaldan?" Yidhi, "Maxaa dhacay?" Waqti hore ahayd. Wuxuu yidhi, "Ilmahan saaxiibka nahay waxay aadeen Bakistan iyo Lebnaan iyo Syria iyo wadamadii aadan. Nin walba wuxuu soo arkay," yidhi, aabihii, qaraabadiisa dhan buu soo arkay. Annaga wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu leeyahay hooyaday waxay joogtaa Maraykanka, walaalkay wuxuu joogaa Australia, walaashay kale waxay joogtaa Sweden, midba meeluu joogaa. Maxay tihiin maaragtay wax ishaystamaba tihiinba, ma adduunka idin kala qaybi.
Wadankii Soomaaliya la yidhahdo wax leh maat waa wadankii aan tagno ma jirto.
Ha, marka in wadanka haddii uu maaragtay uu wadanka u dhisnaan lahaa, carruurta la geen lahaa, dadku waa ku soo nafisi lahayn, wadankooday wax gelin lahayn, dhaqaalay gelin lahayn. Wadanka hadduu wax yar Soomaaliya stable, wax yar haddii xaaladda isbedesho, wadan wuxuu noqon lahaa maaragtay booming oo maaragtay dadka inta kalaan ay la degaan oo guryo ka dhistaan oo dhaqaalahooda ay geliyaan. Marka burburka xagga ayaa kana keenay oo xataa dhalinyarada afka u ka dhumay, dhalinyarada xabsiyada gelaysa. Anigu dhalinyarada waa la shaqeeyay oo hay'ad la yiraahdo Somali Canadian Society ayaan madax u ahay. Marka qaybta Canada ee maaragtay ku saabsan crime prevention qayb laha jirto oo dhalinyarada ka hortagta dembiyada. Marka markaan la sheekaystay dhalinyaro badan, markaan ogaaday, waxaan ogaaday in saameyn ay ku tahay, ay ku keentay burburkaas xagga inuu kana una saameeyey.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Wiish.
Warba joogta.
Adigu ganacsigaan filaynaa runtii inaan wax badan kaa weydiino. Ganacsatada, inkastoo aadan u hadlaynin ganacsatada, adigu shakhsi aad tahay. Soomaaliya markaad fiiriso waxyaabaha dhibaatada weyn ee ka jira ganacsatada ee la leeyahay oo dadku ay aad uga cabaadaan, weliba reer miyiga ah, waxaa ka mid ah bacda oo hadda waxyaabaha dhibaatada ugu weyn oo dadka haysta ay tahay, oo runtii xoolihii ay ku dhimanayaan, geedihii ay iska dul saaran yihiin bacdii, bacdina ay tahay wax deegaanka aanan ku milmaynin oo weligeed taagnaanaysa, geedkay ku dhegto intay kaga dhegan tahay oo ka dhimanayo, xoolihii ay cunayaan. Marka dadka geeyana waa runtii ganacsatada weeyaan. Marka adigu ganacsatada runtii wadanka geeya xataa dawooyin waqtigooda uu yaryahay, dhicitaankooda uu soo dhow yahay, cunooyinkan fast foodka ah amaba runtii baastooyinkan bacaha ku jira ee yaryarka ah ee noodleska ah in wadankii la geeya iyadoo laga heli karo cunto organic ah laga heli karo. Maxaa leedahay ganacsatada?
Muxudiin, horta aad u mahadsan tahay. Su'aashaas waa su'aal muhiim ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ma laha dembigaas runtii. Dembigaas waxaa leh dowlad la'aanta, midnimo la'aanta, unitka ay Soomaalida ahayn, maadaama meesha nidaam uu ka shaqaynaynin, wax walba waa u fududahay dalka Soomaaliya. Waa aragtaa, waata baddii Soomaaliya sunta lagu xabaalayo oo wixii ummadda ay berri deeqi lahaa. Waxaan filayaa dalka Soomaaliya ganacsato dibadda wax uga keento uma baahateen haddii nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu jiri lahaa. Soomaaliya ayadaa ah meel wax laga dhoofiyo. Xaqiiqdii dhibkaas wuxuu ka yimid dowlad la'aanta, burburka iyo kala qaybsanaanta.
Marka haddii xasiloonida iyo ismaqalkii iyo maamul wanaaggii iyo dowladdii ay soo noqoto, waxaad leedahay ganacsatadii runtii laftigooda waa la xakameynaya oo wasaarad ganacsi baa jirta oo ayaga laftigooda waxay raacayaan sharci bay raacayaan.
Runtii waa la xakameynayaa, sababtoo ah adduunku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo kala dambeyn. Haddiise ganacsatada haysan sharci iyo kala dambeyn, dalkaas wuxuu halis u yahay waxyaalo badan. In darooga la keeno wuxuu halis u yahay daawada dhacdo sheegaysid oo 500 oo miligaraan ah in warshada laga dalbado oo lagu iyadoo 10 miligaraan ay ku jirto kiimika ah, 500 oo miligaraan lagu soo qoro la keeno dalkii, dad ay ku baaba'aan, cudurro ay ka sii qaadaan, raashinka dhacay oo kale sidoo kale. Marka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waxaa waaye dowladda dhexe burburkeeda iyo kala dambeyn la'aanta jirto, iyo nin walba dariishad iyo albaab walba control ma laha. Dalku wuxuu leeyahay dekado badan, wuxuu leeyahay erabooro badan, xuduudo badanna waa leeyahay. Dalka wax walbaa soo geli kara, waa xalaq mareyn, hubka xataa lagu kala iibsan karaa, ganacsiga meelo badan oo galaa. Marka dalka Soomaaliya waxay noqonaysaa meelo wax lagu kala gudbiya adduunka. Adduunku waa halis u yahay, adduunku wuxuu hadda
Intii Cumar Ugaas uu hadlayay, runtii waxaad codsanaysa inaad kelmad ku darto.
Haa, waxaan rabay cudurka maaragtay maskaxda iyo isla hadalka Soomaalida aada ugu badan inaan mid ka iraahdo. Tan guurka iyo haynoo dambeysa, laakiin caragadisku waa wax jira oo waan ku raacsanahay Cumar. Laakiin dhibaatada na haysataa waxaa weeye xitaa af Soomaaliga haddaa u fiirsato, especially dadkeenii Xamar ku soo koray ee reer magaalka ahaa iyo Soomaali oo dhanba, qofku inuu waalan yahay oo uu dharka dhigto ama dadka dilo iyo inuu miyir qabo wax u dhaxeeya ma jiraan.
Cudurka maskaxda galaana wax badan baa intaa u dhexeeya oo depression iyo psychosis iyo schizophrenia iyo marka noocyo badan baa jira. Marka xoogaa waa la stigma jirta, dadkii way qarsanayaan markay wax isku arkaan inay sheegaan ma rabaan, waxay u cararayaan Africa, waa dhuumanayaan. Waxaa dhici karta daawo inta lasoo siiyo inay yidhahdaan waa la idaroogeynayaa, oo daawadii ay maaragtay korka bini aadanka waxaa ku jiraa waa kiimiko. Kiimikada dad diraasa ku sameeyey baana daawooyinka sameeyey inay balanced intay u noqoto ay kasoo baxaan go'doonka iyo isla hadalka markay daawada qaataan. Marka cabsidii xalayna laga hadlahayay oo ku jirto cabsi perceived ah iyo mid mental health keena way isugu jirtaa. In la carajiyo dadkii oo dib loogu celiyo Soomaaliya oo guur baa wax daaweynaya la yiraahna waxba ma xalinayso. Gabdho yaryar baa xitaa loo keenay wiilal jiran oo halkanoo lagu dilay qurbaha oo aynu la soconnaa, oo qofku markuu uu maskaxda looga jiro naftiisana khatar buu ku yahay, caruurta iyo gabadha loo keenayana khatar buu ku yahay. Marka taa waxay ku xirantaan u malaynayaa inaynu kulligeen intaynu ka run sheegno dadka cabsida laga daaweeyo, la yiraah daawooyinka qaato, istijaabiyo, haddaad xitaa caragedisanaysaan daawooyinkiin la taga. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa keliya inaan haddana qurba joogtii baan waxaan rabaa, maadaama ay tiri Foosiya aad bay u difaacday nus daqiiqo, inaan ku iraahdo yaynan hadalka ka dhigin wax superficial ahoo qurba joogoo dhani hal qof ma noqon karto, hal dabeecadna ma yeelan karto, sida dadka Soomaaliya oo dhan jooga ayna hal qof u ahayn oo hal dabeecad u yeelan karin.
Waa tahay,
In qofka qurbaha ku saaqida uu wadankiina ku saaqidayana waa xaqiiqa. Ninka ama gabadha qurbaha reerkeedii, ilmaheedii ku dayacda, mas-uuliyadeedii iyo lafaheedii, waxbarashadeedii, ilmaheedii asturan weyda, wadanna waxba uguma filla. Horta wadanka inta qurbaha ku saaqideyna inta ku noqdaan jaakada gashadaan oo annaga dadkii maamulayna yidhaahdaan waa marin habaabis, oo taa waan kugu raacsanahay. Waxaan u difaacaya laakiin waa waxyaabuhu Axmed Nuur sheegayayo, waxtar badan baa jira, laakiin meel walba Soomaali saaqidii wuu joogaa, ama gabar saaqida ama wiil saaqida.
waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabno inaad dhammaantiin wadaagtaan, haddii ay suurtagal noqotona aan mid walba uu qofka kale la qaybsan karo. Magaaladan Ottawa, haddii aan ku weydiiyo su-aal iyo jawaab gaaban oo aan laba marna kugu soo celiyo, meeqa urur oo ummaddan reer Ottawa, gaar ahaan Soomaalida, u adeega ayaa ka jira halkan?
Dhowr baa ka jirta, laakiin wax yar baan raacinayaa.
Waa kugu soo noqonayna.
Siday ahayd 90-kii ma ahaynoo iyadoo 10 urur Ottawa ka jirta yaa laysu yimid oo Soomaalida reer Ottawa way midoobeen.
Hadda meeqaa ka jira?
Hadda waxaa ka jira May, ma dhama 20.
Qiyaas 20? Meeqo?
Ma dhama 20.
Meeqa la oran karaya?
I would say anigu ilaa iyo wax 10 ka yar, laakiin Nooca hawsha ay ku jiraan baa kala duwan.
10 ka yar. Fawzia, 10-kaas urur qiyaas ahaan Meeqaan oran karaynaa?
10 waa ka yar yihiin baan anigu qabaa. Anigu waxaan oran karaa ilaa 5 maybe.
Waaya, shanta urur ee ka jira magaaladan Ottawa,
Ha.
Adeeg dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo dhibaatadii ay badatay ayay miyay ururadii u samaysmeen in adeegaasi ay ummadda u fidiyaan, mise dhibaato dadkii ay maamulkii ay wada shaqayn waayeen ayaa keentay in shan urur ay samaysanto?
May, adeega iyo baahida ummadda oo badatay baa keentay. Waxaanad ka garanaysaa isku hawl ma qabtaan, howlo kala duwan bay ku jiraan shantaasi oo duplication ma jiro.
Wada shaqayn ma ka dhexaysaa marka?
Wada shaqayn xoog laa ka dhexaysa. 22 sanan magaaladaa deganaa. Ururada magaaladan waa wada shaqeeya.
Fawziya, dadka halkan kaa daawanaya, gaar ahaan reer Ottawa ee degan, qaarkood ma laga yaabaa inay is yiraahdaan Fawziya arrintan way ka badbaadinaysaa?
Shakhsi waliba horta wuu maskaxdiisa fikirkiisa wuu u madax bannaan yahay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa khibraddii aan ku leeyahay magaaladan 22 sanan deganaa. Wada shaqayn wanaagsan baa ka dhexaysa.
Shantaa urur, adigu ururkee baa la shaqaysaa?
Kulligood.
Magaaladan Ottawa ayayna runtii kusoo gabagabeyneynaa oo aan haatan aynu barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya aynu kasoo tabinayno. Fawziya, waad maqlaysaa runtii midnimada iyo wanaagga iyo waxuqabadka iyo adeega badan oo ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaaladan Ottawa. Adigu qeybta aad ka geysato oo weliba si iskaa wax u qabsa aad ugu shaqeyso ummadda waxa weeyaan xagga ka la talinta cudurrada dhimirka. Taabaa kala talisa adigu?
Ha.
Marka shaqadaada gaarka ku ama ahe midda adigu contribution ahaan aad u geysato waa taa.
Yes.
Markaad fiiriso magaalooyinkan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto oo ah halka ugu badan oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed degan tahay, community aad u fara badan baa ka jira. Tiradoodu waxaa lagu sheegaa inay dhowr iyo 20 gaarayaan.
Adeegyada ay qabanayaanna inay yihiin adeegyo aad markaad fiiriso in barashada luqadda Ingiriisiga, qofka oo foomamka loo buuxiyo, marmarka qaarkood in xagga sharciga dadka loo sheego xuquuqda ay leeyihiin, xagga sharciga in lagala taliyo, marmar xagga shaqo raadinta oo kaleeto in lagala taliyo oo weliba xadidan markaad aragto. Ururadiina runtii albaabadooda iskuma furna. Marka idinku reer Ottawa ahaan ma la oran karaa inaad tusaale u noqon karaysaan iyo magaalo la yidhahda Windsor oo runtii iyaduna midnimo ay ka jirto?
Horta waad mahadsan tahay. Ururada anigu ma hubo si aan role model u noqon karno, laakiin inaan dadaali karno oo aanu waxoogaa ilaa xadna wuxuun meel isugu keeni karno. Xalay inkastoo 29-kii ahayd oo 1-dii Juulaay baan sii xusnay saad sheegaysay, laakiin haddana in baa timid, jaaliyaddu ma wada imaan kara, laakiin number wanaagsan oo soo ma aragtay weyneeyey ayaa timid. Jaaliyad badan oo aan imaanna waa jirtaa, to be honest.
Maxaa taa ula jeedaa?
Dad aan sidii aan xalayta dad badan u xurmeeyeen arrintaa aan u xurmaynna, waxaan ula jeedaa weli waxaa jira isfaham la'aantii.
Ma dad waxaa jira maalinta qarannimada Soomaaliya 1-da Julaay iyo maalinta qarannimada dalka Canada dad Soomaaliyeed oo runtii diidan oo inay barnaamijka yimaadaan oo aad leedahay miyaa jira?
Maya, maya, diidanaan ma ku sheegi karo oo ma xukmiyi karo, laakiin inaanaan ku wada dhammayn baan ogahay.
Oo
Inaanaan wada dhammayn oo aan dad badan oo meesha ah ayan imaanin.
dad duruufo kale u imaan waayey oo miyaad leedahay mise si kaleeto aan u imaan meesha?
Waa macquul. Maya, ma xukumi karo, laakiin waxaan ogahay weli isfaham la'aan inay jidho, weli kale shaki kale shaki inuu jiro.
Cumar Ugaas, weli waxaad u malaysaa adoo raalliya inaad shaki inaad runtii aad gelinayso oo aad jeceshahay inay wax jiraan, wixii jirana aadan sheegaynin runtii.
Ha. Aha.
Waana kugu soo celcelinayaa sababtoo ah maadaama waxaan Soomaaliya oo dhan ay daawanayso.
Haa. Haa, haddii aad ii ogolaatid waa wadahayaa. If you give time, let me say, let me finish, let me finish.
Haye,
Waxaad tiri waa isu wada timaadeen baa tiri, waa isu ha.
marka midnimada iyo wanaagga aan anigu sheegay waxaas leedahay waa xoogaa waan bunbuniyey.
Maya, way jirtay oo meesha waa ka muuqatay, laakiin haddana Ottawa oo dhan ma ahayn. Say rabta ha ku imaatee, qayb ka mida Ottawa baanu ahayn oo isugu jidha dadoo dhan.
Qayb Ottawa ka mid ah. Haye, marka Ottawa lagu kala qaybsan yahay, Ottawa lagu kala qaybsan yahay.
Waxaan isleeyahay xukunkaas ma geli karo, laakiin inaan nambarkii wada inaanaan wada dhammayn ama meel Ottawa horta meel isuguma wada imaan kartaba.
Marka arrinta hadda Cumar Ugaas uu sheegayey iyo arrinta Fawziye ay noo sheegtay, waxaad u malaysaa waa inay wax ku jiraan oo midnima halkan ka jirta. Ururo waxaa jira runtii wada shaqeeya, dallad guud leh. Cumar wax walba waa wanaagsan yihiin, laakiin waxbaa naga qaldan buu leeyahay, wixii qaldanna waa inaan sheegnaa. Taas adigu maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga kolley shaqadeeda ka sokow waataan kuu sheegay, hay'ad kaloo la yidhaaho communitieska kamid ah oo la yidhaho Somali Canadian Society ama ururka Soomaalida Canada ayaan president ka ahay. Communitygana muddan la soo shaqeynayay. Magaalada Ottawa dadkii ugu horreeyay soo degay oo community intaa ku dhex jiran ahaa oo community development iyo horumarinta iyo dhinac walba kaga soo shaqeeyay. Marka markaan isu fiiriyo maanta iyo meeshii aan joogi jirnay, waxa weeyaan xoogaa Cumar waa ka duwanahay aniga. I'm very optimistic. Waxaan arkaa Soomaali bislaatay, Soomaali ma aragtay dantooda garatay, ujeedda inay wax qabsato. 30 community ayaa magaaladan ka jirta early 90s oon is arki karin, 90-meeyadii bilowgiis 30 oo qaar boorsan
90-meeyadii. Haddana waxay percentage wuxuu usoo dhacay ilaa 5.
hoos. Horumar waay taas. Ilaa iyo shan community magaalada weynaatay, dadkaa batay oo qaar communitieska haweenka ay la shaqeeyaan, qaar shaqooyin gaar ay qabtaan oo maaragtay shaqooyinka kala duwan, laakiin dad isnacib ma aha, dad wada shaqeeya, isu imaada, shirarka wada qaybgala, waraaqa isu qora. Markuu mid masalan rabo inuu dowladda uu fund ka helo, waxaa leeyahay waa in laba community ay kusoo safarto karaysaa, waa isu yimaadaan, waraaqaha isu qoraan.
Horta aad baa u mahadsan tahay, Muxudiin. Sida ay u dhigeen dadka qaarkiis ma aha. Magaalada Ottawa waa magaalo isku xiran, runtiina ka shaqeynaysa horumarka sidii dalka Soomaaliya ay ku gaari lahayd mideynteeda.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Nabadgelyo.